Iyadoo ay dadweynaha gobolka Banaadir si weyn ay uga qayb qaadanayaan ololaha isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashada qof iyo cod ayaa waxaa bilowday kulamo toos ah oo ay ku kala warqaadanayaan xubnaha guddiga doorashooyinka iyo dadka shacabka ah. Kulankii ugu horreeyey ayaa shalay ka dhacay xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay isugu yimaadeen si ay su'aalo iyo aragtiyo ay uga dhiibtaan hawsha isdiiwaangelinta oo ay degmadaasi ka mid tahay goobaha sida ballaaran la isaga diiwaangelinayo. Xubno ka socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha ayaa si faahfaahsan uga jawaabayay su'aalo kala duwan oo ay weydiinayeen dadka reer Yaaqshiid.
Loo xaqiijin karaa in tirada codka iyo natiijada doorashooyinka ay noqdaan kuwo daahfuran lana hubin karo? Maxaa habraaca oo loo dejiyey si arrintan codadka ay u ahaato mid hufan, iyadoo oo bulshada iyo wakiilada musharaxiinta si toos ah ula socdaan?
Waxaa kaloo sheegteen qof kasta oo musharaxa ee shahaado aan haysanin inuusan tartami karin. Meeshaas waxaa ka cad sabab kasta, ama musharax ahaaw ama codbixiye ahaaba, waxa kugu xiran waxay tahay inay ku diiwaan geliyaan guddiga doorashooyinku. Maxaa kale oo shuruud ah oo ku xiran oo laga rabaa berri qofka tartamaya oo guddiga doorashooyinka ugu talagaleen?
Qofka kaarka qaata ee codbixiyaha ah markii uu codeynayo, ma waajiba inuu xisbi ka socdo mise isaga ayaa shaksi ahaan u socda?
Waxaad ogaataa, xataa mar intaan la gaadhin codbixinta, waxaynu rabnaa inaynu ka soo bilowno diiwaangelinta codbixinta. Waddanku stakeholders buu leeyahay oo dad badan oo xisbiya oo la diiwaangeliyey baa jira, oo xisbiyada diiwaangashan qaarna ay hadda pipeline-ka kusoo jiraan. Waxaa jira ururada bulshada rayidka oo iyaguna gooni u taagan meel kastoo joogaan, iyo dad kale oo isxilqaamay oo iyaga laftoodu raba inay kor joogteeyaan oo miidiyuhu ka mid yahay. Waxa oo dhan dhammaantood, qof walba hadda iyo marka codbixintu dhacaysaba waxay observers ka yihiin oo korjoogteyn ka yihiin oo loo ogol yahay inay goobta joogaan. Xisbi aan korjooga ku lahayn oon codkiisa tirsanayn ilaa ay ku wada qancaan oy saxeexaanna aan natiijo lama shaacin karo. Habraaca aanu leenahayna sidaasuu dhigaya. Sidoo kale hadda waa diiwaangelintii. Maalinta codbixintu ay samaysmayso ee loo joogo waxaa joogi doona international observers dambe, dad beesha caalamka oo iyaga laftooda kor joogtaynaya. Waa in natiijada loola socon karo tallaabo tallaabo si ay u dhacayso. Xisbi walba goob kasta oo lagu codeeyey, tirada natiijada ee ka soo baxda ee halkaa lagu tiriyo wuu saxeexayaa inuu ku qanacsan yahay. Markay saxeexaan baa degmada laisugu keenayaa, degmaduna waxay totalkii degmada la soo saarayaa. Degmada muraaqibiinta jooga ee xisbiyadaa tartamaya oo dhan iyo international observers iyo dadka korjoogtaynta leh way saxeexayaan. Natiijadaasaa la isku darayaa, lagu dhawaaqayaa.
Akhriyin waxay xaq u leeyihiin isdiiwaangelin, waxay xaq u leeyihiin codeyn. Guddigana xaqooda wuu ilaalinaa, xaqa isdiiwaangelinta iyo xaqa codeynta labadaba. Hadda waa aragteen markii lagaa qaadayo faraha, markii macluumaadkaaga la buuxiyo ama interview lagaa suubiyo ama xogtaada la wareysto, haddaa qof wax saxiixa tahayna qalinaa lagu dhiibaa, waa saxiixanee. Haddii aadan saxiixayna khadaa meesha ku tahay, suulkaa saaree. Taas maxay ka mid tahay xaqa qofka aan wax akhrinin oona qorin.
Inkeesa muftaaxaas haddii uu iga dhumo, haddii aan u soo noqdo guddiga doorashooyinka meesha laga diiwaangeliyey, ma u soo noqon karaa? Waa iga dhumay warqadda ma dhihi karaa oo ma laga siihaa, mase tuug baa tahay, hore socaa leeyahay?
Waxaan rabay inaan weydiiyo, waxay inoo sharxeen dadka codbixiyaasha ah shuruudaha laga rabo. Ninka musharaxa ahna way noo sheegeen isaga laftiisa. Waxaan rabay su'aal ah: musharaxa ma wuxuu xaq u leeyahay hal degmo keliya inuu ka tartamo, mase degmooyinka dhammaan uu ka tartami karaa? Su'aashaasaan rabay in iga jawaabo.
Waxaan weydiinayaa guddiga doorashada madaxa bannaan, waxaama rabaaba inaad degmada maaragtay guddoomiye ka noqdo kale, ma wax shuruud ah ee maaragtay guddiga iyo hordhigayaan ayaa jiro oo qaas ah, mise si toosa ayaa ma u geli karaa? Midda labaad waxay tahay, annaga horta maasha Allah aad waa u mahadsantihiin. Haddaan naafa nahay waa qaadanay sawirkii, warqaddii, wixii dhan waa qaadanay, laakiin annagoo naafa waxaa nagu jira dad aragga la, maqalkana la. Ma loo diyaariyey qaab ay ayagana ugu maaragtay ugu qayb galaan?
Haddii uu kaa dhumo waa xogtaadii inaad ilaashatood ku fara adkaato, aad baan u jecelahay. Laakiin haddii uu kaa dhumo waa inaad saldhigga kuugu dhow tagto, Aad tidhaahdo waxaa iga dhumay shahaadadaydii, waxaan rabaa in mar labaad la ii raadiyo xal. Warqad baad ka soo qaadanaysaa, warqadda cabashadaad qoraysaa, kaarkaaga inuu kaa dhumay baa lagugu daabacaya. Laakiin haddii aad isku daydo inaad mar adoo intuu kaa soo dhumay mar labaad ku noqoto, waxaa dhacaysa sida sharcigu sheegayo, qof baad tahay, hal cod baad leedahay, wixii ka badan waa xaaraan. Haddaan kaarka qaato, hal degmaan iska sharaxi karaa mise degmooyin badan? Keliya waxaad iska sharaxi kartaa degmada aad ka qaadatay. Degmada Yaaqshiid la yidhaahdo dad baa degan. Ururada marka ay noo keenayaan liiska musharaxiinta tartamaya, intaanaan codka qaban kama yeelayno haddii uuna qofku ahayn qof degmadaa degan. Waa degmo kasta dad baa degan, dadkeegaynu rabnaa inay maamulkoodii doortaan oy ka dhex doortaan dadka degan. Intaas wey. Markaa degmadan degmo kale kama codayn kartid, waa inaad taana ka taxadishay. Aad baan walaashayna ugu mahadnaqayaa su-aasha ayna weydiiso, aad muhiim u ah. Inaad guddoomiye degmadan ka noqoto, shuruudda lagaaga baahan yahay waa inaad isdiiwaan geliso, muwaadin degmada degan tahay, liisaska musharaxiinta ee lasoo qorayay soo qorayaan xisbiyaduna kusoo baxdo ururadu oo urur ka mid tahay, waa si tartanku u daahfurnaado. Dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sharciyo caalamiyaa sheegaya qaabkay u codaynayaan, habraacyo caalamiyaa sheegaya, sidoo kalena shuruucda iyo habraacyada guddidu samaysay baa sheegaya qaabkay u codaynayaan. Mar walba qofka aragga naafada ka waxaa loo baahan yahay inuu wato qof u akhriya magacda uu ku kalsoon yahay, isagu ku kalsoon yahay. Qofka maqalka naafada ka yihi hadduu wax akhriyi karo ama uu sawirkii calaamadii garan karo, indhihiisaa furan, wuu dooran karaa.
Isdhexgalka dadka iyo guddiga ayaa laga dareemayey sida ay bulshada ay ugu heelan tahay hawsha isdiiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashada la filayo in ay dhowaan ka dhacdo gobolka Banaadir, taas oo noqonaysa middii ugu horreysay ee nuuceeda ah oo la qabto muddo 56 sano ah kadib. Sida uu qorshuhu yahay, kulamada dadweyne ee ay isku arkayaan xubnaha guddiga iyo sidoo kale bulshada ayaa maalmaha soo socda ka dhici doona dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeeddadooduna waa in la dardargeliyo wacyigelinta ku saabsan howlaha isdiiwaangelinta. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.